Mu'miniintii naftooda iyo maalkooda Rabbigood ka iibiyey waxay leeyihin bianna lahum aljanna iyo ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshiyihii iyo jannay helayaan. Khasaare haddaad maqasho baa Ilaahay yidhi, kuwa khasaaray waa kuwa naf iyo ehel iyo tolba beelay maalinta qiyaamee khasaaray. Naftaada waad iibinaysaa, natiijaduna ama naar bay noqonaysaa ama janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Yaa lala baac mushtaraynaya markaa? Eraygan u fiirso. Haddii maanta aad tijaaro furato oo kambaniyada waaweyn kambani ka midi kuula soo xidho, kugu soo xidhmo oo ku yidhaahdo dhiil baanu kuu haynaa inaad toddobaad kasta alaabta intaa leeg noo keento, annagaa iibsanayna, waad farxaysaa. Waayo kambanigani waa kambani lacag haysta, waa kambani weyn, dhiilkii wuu kuu saxeexay, adiguna inaad shaqadaa qaban kartaa baad rumaysan tahay. Toddobaad kasta wixii uu kaa rabay inaad u miisayso, aad u geynaysa baad rumaysan tahay. Maxaad u malaynaysaa markaad la baac mushtarayso man yamlik khazaa'ina asamaawaati waalard, Ilaaha khasnadaha cirka iyo dhulkaba haysta? Haddaad rabto inaad la tijaarayso Rabbigaasi oo wax yar yar yaroo aada u yar kaaga iibsanaya, kugu abaalmarinaya wax aada u tiro badan loo weyn. Sida awgeed ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi buu ka warramay, saxaabi la odhan jiray Suhayb, xadiidkii Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Ilalbaanina saxiixa ku tilmaamayo. Saxaabigii Suhayb Aruumi waxaa nimaan Quraysh u dhalan oo reer Ruum ah, laakiin Quraysh jooga, tijaaraystay oo lacag yeeshay, mislaamay, dabeetana rabay inuu hijroodo oo uu ka tago Maka oo uu qabto Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaggu joogay magaaladii Madiine ahayd inuu aado. Quraysh baa is hortaagtay markaa, waxay idhahdeen waxaanaad xoolo sidato annagaad naga dhex samaysay, annagaad naga dhex heshay, ma ku sii daynayno, bixi maysid. Wuxuu ku yidhi ka warrama haddaan waxaan xoolo haysto oo dhan idinka tago, aniga may fasaxaysaan? Adiga maxaa lagugu falayaa bay dhahdeen haddaad xoolo oo dhan ka tegayso, bax. Ninkani xoolihiisi oo dhan muxuu siisanayaa? In loo oggolaado inuu Nebi Maxamed u hijroodo calayhi salaatu wasalaam, inuu Madiine aado. Xoolihii oo dhan buu ka tegey, iyana way sii daayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu yidhi rabixa Suhaybu, rabixa Suhaybu, Suhayb waa guulaystay, ribx buu helay, faa'iiduu helay. Nadrada maadiga qofkaan aakhira u muuqanin muxuu odhan lahaa? Ninkaa xoolihii o dhan baa laga dhacay, isagoo caydha oo aan bar xoolaad wadan ayaa la soo daayay buu qofkan caadigii u arkaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay baycii uu galay Suhayb Aruumi, saxaabiga la idhaha, radia allahu canhu wa ardaah, waa guulaystay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuu faa'iiday. Idan ayuha alaxiba, diintu qofka mu'minka ahi subaxii waxa uu u kal lahaa bayca inuu Ilaahay la galo, dabeetana ama wuu soo khasaaraa ama wuu faa'iidaa. Waxa Ilaahay lagula baac mushtaraynayaana cibaado maxdiyo qura maaha, waa noloshoo dhan, noloshoo dhan ayaa tijaaro gasha maca Allahi subxaana wa tacaala, haddii niyad saalixa iyo ikhlaas iyo Ilaahay aada ugu dhowaatid ay joogto. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii saxaabadii nebiga waa ishtakooday ee yidhi dahaba ahlu duthuri bilujuur, nimankii maalqabeenka ahaa ayaa ajar oo dhan la tegey. Innaga waxaa laga yaaba maalqabeenka inaynu rabno inaynu kula loolamanno inaynu maalkiisa maal ka badan samayno, laakiin fuqaradii cahdigii nebiga noolayd calayhi salaatu wasalaam waxay rabeen inay jannada kula loolamaan, adduunkan iyo mahantida taalla maaha. Sidaa awgeed waxay leeyihin nimankani way naga ajar badiyeen, maaha way naga lacag badiyeen, waa naga ajar badiyeen bay ku doodayaan. Sidee wuxu jiraan baa la yidhi o waxaa la yidhi dee Saanu u cibaadaysanayna way tukanayaan, waa soomayaan, waa wixii oo dhan cibaadaha waa nala samaynayaan. Xoolo ay sadaqadaystaanna wayna dheeryihiin oo iyagoo ajar sadaqo oo kale ah ayaa u socda. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuma maydan haysanin waxaad sadaqadaysataan? Wuxuu nebigu u sheegay wardigu inuu sadaqada yihi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, inay sadaqatay. Hadduu isagu 100,000 bixiyo, adna waxaa kugu filan 100 goor aad xaggan kale ka wadid. Kuwaniba waa sadaqo ayuu nebigu u tilmaamaya. Walaalkaayoo aad u gargaarto, kanoo aad samayso, kanaad samayso. Siduu soo waday buu nebigu markii dambe wuxuu yidhi, wa fii budci axadikum sadaqa. Reerka isqaba wada seexadkay wada seexdaanna ajar baa ku leedin buu nebigu yidhi. Markaasay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma intaanu naftayadu waxay doonaysay samayno ayaanu haddana ajar helaynaa? Maxay noqon lahayd buu nebigu yidhi haddaad meel xaraamo gashaan, calayhi wisr, dembi korkiina ma ahaan lahaa? Haa bay yidhaahdeen. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamayaa qofka mu'minka ahi noloshoo dhan inuu ajar ka dhigi karo, xataa sariirtiisu inay ajar noqon karto. Waxaa kaloo nebigu tilmaamaya qof muslimi wax uu la baxo iyo wuxuu Ilaahay kula tijaaraystay inaanu marnaba waayeynin. Sida ogeed buu nebigu wuxuu sheegay xadiis Bukhaari iyo Muslim warinayaan, in alkhaazin almuslim alamiin aladi yunfidu warubama qaala yucطi ma umira bihi fayucطiihi kaamila muwafara طayibatan bihi nafsuh fayadfacu ila aladi umira lahu bihi axad lmutasadiqiin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka khasnada haya ee muslimka ah ee ammaanada leh waa qof xisaabiya, waa ama khasnaji u ah dowladda muslimka ama qof muslima, cid buu khasnaji isagu u yihi ee bixiya baa la yidhaha ama fuliya awaamirtii la faray. Hebel lacagtaasii baa lagu soo qoray, laakiin aan dadka warwareejin buu nebigu yidhi. Mid baad arkaysaa aan isagoo hantida lahayn oo kii hantida lahaa waraaq kuugu qoro yidhi ka qaada oo halka kan, oo adiga maanta o dhan iska kaa daba wareejinaya, berri soo noqo iyo hadda kaash ma haya iyo waxbaa halkan ka jira, maanta o dhan buu iska kaa daba wareejinaya. Laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ninkaa muslimka ee khasnada haya ee wixii la yidhi bixi sidooda u bixiya, isagoo weliba ku niyadsan oo qofkan muslimka ee la yidhi waxaasi u gargaaraya wixiisii siinaya, wuxuu ka mid yahay labada wax sadaqadaysay midkood weeyaan buu nebigu leeyahy. Hadda kii xoolaa lahaa maaha, waa mujarad inuu fudaydiyey oo qofkii la yidhi hantida si uu si fiican u siiyey, biilka reerkaasii baa la yidhi oo si fiican buu u siiyey, lacagta odaygii baa u dhiibo, waa taalla. Hadduu iska kaa daba wareejiyo ku yidhaha maanta kaash ma hayna iyo galabta soo noqo iyo casarka soo noqo, iyo haddii qofku markuu u yimaado uu u dhiibo inuu khaasin ahaa wixii loo dhiibayna uu fuliyey, ayuu labada qof ee wax sadaqadaystay mid ka mida yahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxay taasi tilmaamaysaa? Qofka muslimka ah iyo wuxuu sadaqadaystay inaanan waayeynin, qofka muslimka ah iyo Ilaahay siduu ula tijaaraysanayaa inay tahay cibaadada Ilaahayna inuu hagaajiyo, khalqiga siduu ula dhaqmayana inuu hagaajiyo. Tijaarada raabixa ah, tijaarada guulaysatay, waxaa ka mid oo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay. Ilahay baa inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Dadka iimaanka laga helayow baa Ilaahay leeyahy, kuwii Alle iyo rasuulba rumeeyey maalinta aakhirow. Waa sifo qofka mu'minkii markuu maqlo uu garanayo Ilaahay wuxuu fara inuu fuliyo ama Ilaahay wuxuu ka reebayo inuu ka reebtoomo. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, hal adullukum, ma idin tusaabaa Rabbi ina leeyahay subxaana wa tacaala, rabu asamaawaati waalard ayaa wuxuu leeyahay, ma ku tusiyaa calaa tijaaratin, tijaaro ma idin tusiyaa? Waxay culammadu yidhahdaan waa la tankiiriyey si lagugu tilmaamo wax yar iyo wax weynba Ilaahay waxaad kula baacmushtaraysaa inay weyn yihiin.
Cala tijaara lama odhan, calaa tijaaratin waa la tankiiriyey. Tijaaro ha yaraata ha weynaato waxay doontaba ha noqotee, tunjiikum min cadaabin aliim, idinka badbaadinaysaa cadaab aliim, wax laxwiya, cadaab kulul, cadaab dhib badan leh. Cadaabku waxay yidhaahdaan culamada qaarkood min alcadbi buu ka yimi, macaanka waxa la macaansado. Marka cadaabku waa wax kastoo ku macaan tira bay yidhahdeen, nafsiyan, psychologically ama jismiyan ama si kastaba wax kastoo ku dhiba. Ilahay wuxuu leeyahay cadaab aliima waxa kaga badbaadi lahaydeen ma idin tusiya. Ilahay wuxuu tilmaamayaa waxaan soo socdaa, tu'minuuna billaah. Ilahay waxa lagula baacmushtareeye waxa ugu weyn rumaynta isaga la rumeeyo, weynidiisa iyo cadamadiisa la rumeeyo, kelinimadiisa la rumeeyo, cibaadada inuu keligii leeyahay la rumeeyo. Tu'minuuna billahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa inaad garataan baa la yidhi. Kow, Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Camal la qabto iimaan baa ugu weyn, shahaada ugu weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka laa ilaaha ila Allah si dhab ah u yidhaahda, mustayqinan min qalbi aw khaalisan, qofka kelimatu tawxiid dhab isagoo ay ka tahay yidhaahda, qalbiyan u rumaysan, cidna aan alle ku lamaanaynaynin, jannu gelayaabaa la tilmaamaya, ma jirkiisa cadaab baa laga xoreeyaabaa la tilmaamaya. Idan tu'minuuna billahi wa rasuulih. Ka labaadna waa maxay? Watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Ilaahay jidkii oo aa ugu dadaashaan oo ugu dirirtaan maalkiina iyo naftiinaba baa la yidhi. Maalkaa lasoo horreysiyey bay halka yidhahdaan culammadu.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.